Bismillahi raxmaan raxiim. Shirkadda markay badeeco u baahan tahay, waxay la xiriireysaa shirkadaha badeecadaas iibinayo. Waxay isku dayeysaa inay ogaato badeecadaas waxay ku iibinayaan. Markii ay ogaato, waxay isku barbardhigaysaa badeecooyinka ku bixinayaan. Waxay meeshaas kasoo dooranaysaa shirkadda badeecadii raadinayso qiimaha ugu yar ku iibinayso. Tusaale ahaan, Nokia kale afar shirkadood ayaa bixinayaan. Shirkadda koowaad 21 ay ku iibinaysaa, shirkadda labaad 21.5, shirkadda saddexaad 21.2, shirkadda afraadna 21.5. Haddaba afartan shirkadood mobilka Nokia iibinayaan. Shirkadda ugu raqiisan waxay noqonaysaa supplierka koowaad, waana 21 ay ku bixinayaan. Mobilka ku xiga oo Nokia 1600 markaa fiirisid, supplierka afraada wuxuu noqonayaa qolada ugu raqiisan ee Nokia 1600 iibinayaan. Sidoo kale badeecooyin kalena sidaas si lamid ah. Haddaba waxaan rabnaa inaan color marino qiimaha ugu hooseeyo badeeco walbo ee aan raadinayno si aan u ogaano supplierka aan ugu dalban lahayn. Haddaba waxaan isticmaalaynaa conditional format. Conditional formatka wuxuu ku shaqeeyaa nidaam true false. Wuxuuna u baahan yahay marka hore inaan qaacida aan dhisno. Waxaan harka marinayaa qiimahan kala duwan ee badeecooyinkan kala duwan lagu. Kadib waxaan imaanaynaa home, conditional format, kabacdina new rule ayaan taabanayaa. Waxaan rabaa inaan isticmaalno qaacido. Marka amarkan ugu hooseeyo ee loogu talagala qaacidada la isticmaala ayaan usoo gudbaynaa, oo ah isticmaal formula si aa godadka la colorina u go'aamisid. Qaybta qaacidada loogu talagalay inaan ku qorno ayaa imaanaya. Wax yar dhinacan ayaan iskaga jiidaya. Meeshan ayaan waxaan ku qoraynaa marka qaacidadeena. Qaacidada waxaan laga rabaa inaan soo qaban karno mobeeladan kala duwan lacagaha lagu iibinayo lacagta ugu yar. Marka waxaan leenahay mobeelka lacagta lagu iibinayo F4 ayaan taabanaya, mar labaad ayaan taabanaya, mar saddexaad ayaan taabanaya. Ma yahay lacagta ugu yar? Si aan marka aan dhahno ma yahay lacagta ugu yar, waxaan isticmaalaynaa function loo yaqaana min. Bisha ayaan furanayaa, waxaan soo gelinayaa qaybtan ay ku qoran tahay lacagaha. F4 ayaan taabanaya, mar labaad ayaan taabanayaa si aan number kusii daaya, xarfahana u xiro. Bisha ayaa xirayaa. Waxaan ku qasbanahay inaan colorkii raadino. Marka waxay noqonaysaa qaybtan formatka inaan imaano, kadibna color yaraan iska soo qaadanayaa, kabacdina okay aan taabanaya, okay aan taabanaya. Isla markiiba hore wuxuu kasoo qabanayaa mobile walbaba lacagta ugu yar ee lagu iibinayo. Nokia 3310 lacagtana ugu yar, supplierkana iibinayo oo ah midka koowaad. Nokia 1600 lacagta ugu yar waxay noqonaysaa 20.9, waxaa iibinayo supplierka afaraad. Apple iPhone-ka 290 lacag ahaan ayada ayaa ugu yar, waxaana iibinaya supplierka labaad. Tusaale ahaan, haddii Applekan 290 qoladan ay ka dhigaan 289 oo internet taabano, isla markiiba hore iska bedelayaa xagga coloreynta. Wuxuu soo qabanayaa lacagta ugu yar, horena color ka marinaya.